Caawa wuxuu kaga duwan yahay habeenadii kale ee habeenka suugaanta u gaarkaa. Mar sooyaal baynu bixinay, mar suugaan sooca baynu bixinay, marba magac baynu siin jiray. Caawa oo kale caawa wuxuu kaga duwan yahay in ay inala joogaan oo dadkaynu martida u nahay ay yihiin abwaanada seeska u dhigay suugaanteenna, sidii hore loo gebi jiray ama loo maansoon jiray u maansoonayey una gebiyayey, laakiin tallaabo aynu u baahnayn qaaday oo ah in la weeleeyo si aanay nooga lumin wixii qiimaha lahaa ee ay inala wadaageen, ama iyagu ha tiriyaan ama cid kale ha tiriso oo la wadaagaysay. Marka caawa qiimaha dheeraadka anigay leedahay wada joogitaankeeni waxa weeyaan in aynu weelaysano waxaynaynu afkeennii ku weelaysano oo deedna iyagoo bugaaga aynu soo saarno. Waxa aynu qeybta labaad u gudbaynaa waa buug kale, waayo haddaan is idhaahdo abwaanka aynu martida u nahay isaga taariikhdiisa laga sheekeeyo, deysina habeenaynu u baahnaanaynaa. Laakiin caawa waxaynu gaar u taaban doonaa buug ka mida bugaagtii ugu dambeysay ee kusoo biirta liiska bugaagta aynu haysano. Waxaase aan u horyeedhay Maxamed Xirsi Guuleed. Qolooyinkii ilaa markii uu dee raad qaaday ag taagnaa magacay u yaqaaneen waa magacaa saddexan ee uu ku Maxamed Xirsi Guuleed, laakiin Cabdibashiir bay qolooyinkan imka Yurub halkan joogta ay ugu yeedhaan oo nin magacyo badan buu noqday. Laakiin magacaas Maxamed Xirsi Guuleed inaan ku celiyana hoosta ka xaqiiqa baan jecelahay mar kastoo nasiibkuna siiyey inaanu kulanno. Maxamed caawa isaga kama sheekeynayno suugaantiisa iyo qoraalkiisa iyo haddii badankeed leeyahay wax soo saarkiisa, laakiin sidaa la socotaana habeene fara badan oo halkan aynu ku kulanay Maxamed waa qoraa, kutubtiisu badan tahay. Maxamed waa sheekhay Sweden, waa sheekhayga sida qof kastaba uu leeyahay dhakhtar gaara iyo macallin gaara iyo ay sheekh gaarna uu leeyahay, waa sheekhayga. Maxamed waa macallin. Mar labaad arrin kale oo macallin Siciid Saalax iyo isaga iyo aniga na xidhiidhinaya, waa maansayahan. Laakiin caawa halkan wuxuu jooga koofiyad kale oo aada u qiimo badan oo ah in la weeleeyo waxa ummadda kale tidhi, in la weeleeyo qiimaha uu leeyahay qoraalku. 10kii sane u dambeeyey, ama ha noqdo bandhiga bugaagta ama ha noqdo barnaamijkan toddobaadka dhaqankee, Maxamed qayb buu ka ahaa, ama ha noqoto talo ama ha noqoto tusaale ama ha noqoto inuu isagu wax soo bandhigo ama inuu haga ha noqote. Marka xidhiidho fara badan baa Maxamed iyo miiskan ka dhexeeya caawa. Marka wejiga cusub waxa weeyaan inuu soo saaray uu qayb ka noqday soo bixitaanka buugga Dhaxal Abwaan ee sooyaalkii suugaanta Abwaan Dheege aynu caawa halkan u fadhino. Inta aanaynu kitaabka iyo abwaanka iyo Dhaxal Abwaan inta aanaynu gelin, runtii arrinka qoraalka iyo qiimuhu leeyahay iyo weelaynta caawa hordhicii horeynu ka dhiganay, marka dib ugu noqon mayno. Taan doonay laakiin aan dib ugu noqdaa waxa weeyaan buug kastaaba sida geed baxaya oo inta la beero ama ha la abqaalo ama midh meel ha lagu rido uu u koro buu ilaa iyo intuu inagu gacanteennayna soo gaadhayo uu soo maraa tallaabooyinka faraha badan. Buuggan waxa weeyaan buugaagta in fara badan warkooda aan la socday, maalin kasta lalahaa wuu soo socdaa, yara turaan turaa ku dhacaysay, halkan god kaluu ku dhacay, waa soo dhow yahay. Ilaahay baan umahadnaqayaa inaynu maanta uu miiska yaallo oo uu ina soo gaadhay. Marka waxaan doonaya halkaa ka soo bilaabo aan Maxamed Xirsi Guuleed weydiiye laba arrimood oo ah adigu buuggan halkaad ka soo gashay iyo sida uu buuggan inagu soo gaadhay, bal inaad weer yar naga tidhaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Idinkuna dhammaantiin dadkiina halkan fadhiya waad mahadsan tihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina wacala alihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Buuggan Dhaxal Abwaane maanta halkan yaalla horta xagguu aniga iga soo galay? Sidaa uu Jaamac idiin sheegay, waxaan ka mid ahaa macaamiishaadii sanad walba timaada barnaamijka Somali Week ee halkan ka dhaca.
Sanadkii 2016-kii ayaa sanad walba, maasha Allah, waxaan ku kulannaa halkan dad kala jaadjaada oo qaar aan hore u aqaanay, qaar aan maqli jiray iyo qaar aan xataa maqli jirin. Aan meesha isugu nimaadna oon isku barannaa, oo laga yaabo in calaaqo iyo xidhiidh dheeri uu halkaas ka bilaabmo. Waxaa 2016-kii isna lasoo casuumay abwaankeenna, abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Abwaandhey. Abwaandheygoon sugaantiisa wax ka aqaanay muddo aada u dheer, muddo aada u dheer. Ma garanayo sanadkii koowaadaan maqlay, laakiinse kulleyba waan ku indha dilaacsaday oo waan ku garaadsaday inaan sugaanta abwaanka maqlo. Qaar waan hubaa inaan wakhtiyada qaarkood si fiican ula socday, deeleedii oo kale inaan dhegeysan jiray, iyadoo canjalada ku duuban aan marar badan dhegeystay, qaar badan dad kalena afkooda ka qaaday. Laakiin sidaan iyo abwaanku maanaan kulmino, ismaanaan aqoonin. Macnaha anigu waan aqaanay oo dee sugaantiisaan ku garanayaa, laakiinse isagoo kolley imuu aqoon. Halkana isugu kaayaba horreysiba waxaa iskaaya bartay Somali Week Festival 2016-kii. Markii aan meesha ku kulanayna waxaan ogaaday aqoontii aan u lahaa inay ahayd mid aada u xadidan. Macnaha aqoontaan sugaantiisa xataa u lahaa inay ahayd mid iska kooban. Baabab dhan oo aanan ogeyn oo cusub ayaan ka ogaaday. Mabaan ogeynba baabkan dhan ee fankii sugaanta taariikhda hore uu ku lahaa iyo heesa inuu lahaa iyo riwaayada inuu lahaa iyo dhinacaa maan ogeyn. Wuxuun baan ogaa inuu East Africa joogi jiray, kasoo gebi jiray, iyo in waayadii waddanka uu qalalaasu ka jiray, dagaaladii ay jireen iyo dowladda Soomaaliya gabayo badan uu ka tiriyey, Shiinley, Deelley, waxyaala noocaas inuu tiriyey waan garanayay. Gabayo kale oo iska bulsho oo fara badan inuu tiriyena waan ogaa, laakiinse qeybtaa hore waaba iga maqneyd bay kasii horreysay. Barasho hor leh. Arrin kaloo cajiiba, abwaanku markuu halkan yimi oo runtii wax cajiiba badan aan kala kulmay, aqoon fara badan iyo barasho xoog leh, waxa uu siday buug draft ah oo uu leeyahay suugaantaydu marka la weydiiyo halkan ay ku jirtaa, way soo bixi doontaa marka la dhammaystiro. Kabacdina halkii dadkii aan halkan ku kulannay iyo isbarashadii abwaanka ee dad kala duwan oo halkan joogay ayaa anigana si gaara ii weydiiyey, abwaankana kolley kula taliyey inuu ninkaas la xidhiidho oo buuggaas u dhiibo, anigana dabcan i weydiiyey. Halkaas horta buugga iga soo raacay, halkaasaan ka soo galay sheekada buugga 2016-kii. Dabeedna siduu u soo maray, dabcan su-aal kala daba dhigtay. Markii uu buuggii isoo gaadhay ee uu lay soo bandhigay buug, dee sidan inkastoon u weyneyn haddana qof kusoo lagu soo tabcay oo ilaan suugaantu way duubnayd, abwaanka suugaantiisu cidina meel kuma qori jirine, cidi ay ka qortay canjaladu ka qortay oo kule tacab oon garanaya tacabkay leedahay. Haddaad is tidhaahdo 10 beyt waxaa qor oo canjalad ka dhegeyso, waqti badan badan baa kulumaya. Gabayo 400-400 oo beyt ah ayaa kulley dad kusoo rafaad ay soo galeen ayaa la yidhi bahalkan sii wado, sii hagaaji. Dabadeedna waxaan idhi yaa ninkii hawshan lahaayee hawshan kasoo shaqeeyey horta mee, waayo waan garanaya waqtiga gelaya. Dabadeedna inankii buugga qoray oo la yidhahdo Aadan Cadde, Aadan Daahir Cabdilaahi ayaa lay sheegay inuu buugga qoray. Ninkii baan wada xidhiidhnay. Buug markaa sidan oo kale u qoran oo ayuu ahaa. Waxaan ku uhi buug noocan ima anfacdo, ma garaaci kara anigune, waa inaan isagii helo. Inankii baan la hadlay, waxaan ku uhi ii soo dir buuggii. Dabadeedna halkaasaan shaqadii ka wada bilownay, wada shaqayntii buugga iyo hawshiisii inaanu bilo. Runtiina hawsha may noqonin hawl easy oo iska fudud oo iska dhammaata, waayo waxay u baahan tahay in wixii la kulmo, laga sheekaysto, laysla qoro, abwaankii lala kulmo, inankii kale lala kulmo, wax laysla saxo, haddana laysku noqdo. 2 sannadood ayay nagu qaadatay markaa buuggii halka soo gaaro.
Buugga inay 2 sano u qaadatay la geliyey way ka muuqataayoo anigu waxaan akhriyay isagoo aan soo bixin. Alxamdulilah, isagoo soo baxayna waa anigaa gacantan ku hayaa. Qayb fara badan oo hore oo ama ha noqoto taariikhda abwaanka Amba su'aalo fara badan oo la isweydiiyo oo marxaladaha kala kaanka ee badda ah ee uu abwaanku soo maray baad noo fududaysay oo xagga hore aad soo mariso hordhaca. Aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka halkaynay maansooyinka keliya maahayna qaybtaas oo aqoon badan inay ku jirto. Xagga dambena erayeyn qiimo badan baad gelisay iyo aqoon. Shaqada caynkaasihi waa shaqooyinka ka maqnaa, hore uga maqnaa bugaagtan sugaanta marka la eego. Xidhiidhka kala maqnaanshaha, kala fogaanshaha adiga iyo Aadan oo idin wada shaqaynayseen iyo abwaanka, intee in leeg bay kaliftay inuu dib u dhaco qoraalku?
Runtii inta ugu badan ayay taasi laba qof dad aan wada joogin oo kala maqan horta, iyo dadkii oo dee waanu badanno, saddexna waanu noqonay. Haddii tusaalahaan oo kale qof qura markuu wax qorayo way ka fududahay, markay laba qof tahay way ka iyaguna way dee culus tahay, way ka culus tahay qof keliya inuu iskii wax qoro. Markaad saddex noqotaan, saddex qof soo galaan sheekadii, way ka sii adkaanaysaa dabcan, oo wax walba waxay noqonaysaa talo in laysula noqdo. Haddana haddii aan meel la wada joogin iyaduna way ka sii adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa markaa inaan qiyaastii aan intaasoo goor waddankii tegey oo abwaanka mar kasta aanu kulanno, qiyaastii mar kastoon dhoofo 5, 6, 7, 8 jeer inaanu kulanno, aanu wada fadhiisanno saacado kulkulul, saacado salaadii subax laga soo baxay la hadduma waqti haya, waqti kale ma jiro, hadda aan soo kalahno amaba maarata duhurkii ama maarata gelin dambe. Way dabcan way ka qayb qaadatay kala maqnaanshahaasi, qayb weyn bay ka qaadatay.
Runtii Maxamed, waan aad baan kaaga mahad celinayaa haddaan nahay dadka akhriska iyo qoraalka jecel ina dee aqoon buug aqooni soo baxay inaad furo u ahayd inuu buuggaasi soo baxo adiga iyo Aadan Daahir, Aadan Cadde. Inta aanan abwaankii arrimihiisa aanan haddaba aanan dadku Dheeg waxa laga yaabaa inay xasuustaan xildhibaanka imika marka la yidhaahdo xildhibaan Dheeg baa halkan maraya, oo ta waxa ugu horeeya, darajada ugu horeeya la xasuustaa, waayo waa ta imika taagane kamaradaha ka muuqata. Laakiin abwaan Dheeg anigu ma aha oo keliya ciidankayga mustambeeda halkan ay qaarkood fadhiyaan, ma aha oo keliya suugaanta ama shiinleyda ha noqoto ama tii siyaasadda ahayd ee xoogga weyneed ha noqoto ee dadku yaqaaneen. Anigu tu aan dad badan ay aqoonin baan jecelahay inaan ku bilaabo abwaankan weydiiyo. Waxaan akhriyayay buuggana si fiican loogu soo bandhigay. Marka wada sheekaysigeenu wuu ka duwanaan doonaa sidii hore. Adigu ma tihid xusuus xejiyaha iyo taariikh qoraha Dheeg ma tihide, buuggan oo keliya idin kulan siiyey oo sidii hore uma dayn doono. Marka waynu wada sheekaysanayna saddexdeenu. Marka aniga ku horeynayo abwaan, jacaylka soo layguma wada raacsan arrinka. Dad fara badani, anigu markii aan abwaanka dib u baadhay maansooyinkiisa ama riwaayadihii ama xilligaa hore ee laga sheekeynayay fankeenu bilowga ahaaba, fanka casrigaa baan sheegaya oo bilowga ahaaba, heese fara badan oo ah heesaan kusoo karay waxaan ku jeclaaday inuu abwaanku leeyahay ma ogeyn. Marka qudheyda waxay iiga mid noqotay waxyaabaha iga si xiise le ii geliyey maaragtay la socodka 10kii sano u dambeeyey iminka inaan abwaanka arrimihiisa la socdo. Marka halkaasaan kasoo bilaabayaa, sheekoon ku weydiisanaya Maxamed Nawan. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, buugga way ku jirtaa, halkaasaad ka akhrisan doontaan. Waxaan aada u jecelahay runtii maansooyinka riwaayaddaasoo keliya maahe, maansooyinka Dheeg waa maanse kastaaba waa sheeko. Marka waxaad soranaysaa malaa mid kastaba buug gaara baa laga qori lahaa. Marka bal halkaasaynu ka bilaabaynaa salaanta ummadda kadib, halkaa iga bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Soo dhow.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed jacaylka ay xigmadooda u qabto fiidkii halkaa aad fadhiisateen ee weli fadhidaan ee ugu samraysaan inaad wax ka faa'iidaysataan wixii wax qoray ama wax abuuray ama wax sameeyey ee haddii beedmaayo hiddaheenna iyo dhaqankeenna iyo xigmadeenna kusoo hawshooday. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inkasta oo markii aan anigu heeskaa imika weydiinayo markuu soconayey iyo maanta dadka uu faraq weyn u dhexeeyo.
Farq weyn baa u dhexeeya, waayo heeskaa ninka Axmed Cali Cigaal la yidhaaho iyo aniga maalin baa nala wada qoray idaacadda, oo ana mu'alif la ii qaatay, isagana heesaa loo qaatay. 67-kii bay ahayd. Islaan Madiina la yidhaaho oo Cabdilahaaga qabay ayaanu maqsin ka kiraysanno, markaasaanu cunada ku darsanno, nidhi noo samee, magaalada waxba kama garanmayna cunadeedii, cunada noo kari oo quraacda iyo cashada iyo qadada guriga Cabdilahaagaan ku cunayno, Madiina wax noo karinaysay. Waxaanu samaynay, waxaanu gediga la filmaanta iyo riwaadaha. Raggayagii wax ma qoraan, isna wuxuu qoraa waa iskuul yaroo dhexo ka soo baxay, markaasuu waxbuu qorqoraa. Waxaanu samaynay sheeko jacayla oonu anagu oranay ayaanu tafatir. Saasay tiri, markaasay jeclaatay, masaa loo diiday, masay ka yaacday, masay ka carartay, masuu daba cararay, masay rasaas lagu riday, masay oo hanteen soo dhaha. Waxaa dhalay inanta nin taajirahoo la yidhaha Saalax Bardaa oo aqal fooqa ku jira. Maxamed Axmedna waxaa dhalay Sabatar Dilaal, oday la yidhaha oo iskuulba ka soo baxay dhexe, oo carruurtoodu meel yaroo barayfid ah oo la yidhaha Atlas ayuu carruurtooda ayuu carruurta u dhigaa, shan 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 shilin buu ka qaataa, intaasuu reerkooda ku masuufa. Daaqadaa Magool ay seexato ayuu horteeda wada amara, shaar yaroo cad oo iyo surwaal loo iska gashay, halkaasuu bay taagan bal qofkaas sida yahay abuur eeg ilaahay iyo rasuulka, haddii sida xabad asmaroo laga liqo inuu dhinac wax yeelayo. Halkiisaasuu iska mara, ma oga isagu. Maalintii dambe Maryam hortiiba waxay tidhi inaad walaal heedhe inankaa inaan jecelahay.
Maryam Mursal wey markaa.
Maryam Mursal inaan jecelahay, halkaa intaynu istaagna aan u sheego. Oo maxaad ku jeclaatay? Bal daawo waa kaas, bal qofkaas sida u socdantay, bal sida Ilaahay u abuurantay, bal tallaabadiisa, waxbay u tilmaantay. Subaxdii dambe halkii istaagay, haddee la hadal wadigii doonayey inaad ila hadal, dee la hadal adaa jecelay inaan kow hee way naxaanba, way aamusaan, mi waa leeyihin toon wuu iskaga dhaqaaqaa. Maalintii dambe haddii halkiisu taageen, inaan kow hee inantaan ku jecel yaa uu ku qoslay. Heeskii la odhan jiray Dadnimada Aqoonsi ayaa maalintii dambe laba cisho uu iskaga tago, dee way khajilaan oo iskaga ayay bilowday. Heeskii bay dee waxaa ka dhadhansanaysaan inuu leeyahna anigu waxba guursan maayo, dadkaa wax guursan karaya u tahay. Ayaa heeska laga dhadhansay dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo. Waxay tidhi sidii ruux delaganoo doqoniima haysan, adigoo i diidan ku doondoonayahay, danna waan ismooday inaan kugu dul meeroon ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkan la diiray waa intuu ku daaree may diiraxaysa. Wuxuu yidhi ina yahay diraac iyo dirir horay kala wacan, adoo doogarka ayana lama dega abaar. Nintiisiba daayacay ka kale dugsanaya aniga la doqonsan buu. Dadnimada aqoonsoo, sidii dumar xishoodo. Hadalkii la dedi jiray haygu odhan dabad, hadalkaa la dedi jiray waxay waan ku jecelay baan ciidamay soo jirtay. Waxay tidhi inaan yahow dushaada, waxay tidhi inaan yahow dushaada lagu daasay malabo, horaan kuugu daalo kuma dayn karaya, anigana dushaada lay mariye dacaro, dirqa guurku maaha dooqaan ku raacin buu. Way socdeen, markay heeskii dhammaaday ayay aragtay ninkani dee inuu xoolo doonayo oo caydhnimo u sheeganayo. Waxay tidhi duunyadan aad ka hadlayso ee doodii aad ku dhawaaqdaba kaaga soo darmanaysa, haba sii daba jooginay, waxaan lagu daayay imisaa duunyo lahaydoo daara meel walba jeexdayoo dahabku aan sarifnayn ku disaysay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyeyna demyuroo ka dhaqaaqoo dagursado suuqa maraya. Imisaasa daleeshiyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta doorad ciyaartayoo dul joogaa wakhtigoodii oo saxeexa ay dirayaan iyo jeegoodii duulhayoon dib loo soo celinay. Duunyo neef lahaan anigaa kugu doortay, dowladdii aad u shaqaynay, shaqada dowladdu markaa la jeclaay, dowladdii aad u shaqaynay anigaa kugu doortay. Haddii aad dabaddaa iyo daleeshaa igu aroosto Anigaa kugu doortay, dadkaba ugu xumoowo anigaa kugu doortay. Sale baan hay doqonayn, haygu dayrin jacayl, haygu dhaafi dareesha, diintaadaan kugu dhashay walaalii dabc maanta. Kolkaasuu see wax kala eegaysay, dadkuna waxay moodayaan waxaan wax runa.
Dadku waa qoladii tiyaatarka daawanaysay. idinkoo kale.
Wuxuu yidhi Balduuboo gacantaadu daloolkaa dhagahaaga ku dayo ma martaa? Way iska aamustay. Doodanaad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku daya dhigtiisu iga daadegmaysa. Maase sidii wax suuxay dhacday. Hablihii daawanaya meesha ayaa iyaguna dhacay, imaanka alla kaa qaad, waa reer tasaxay, labaa suuxay, laba kale sidii wax suuxay baa dhulkaas ku dhufatay. Moogta ilaa haydhaafis iyo baryadii ayaa hablihii suuxayna dhaceen.
Run run bay mar run ba suuxa.
Markaasaa tanna dhakhtaru kuwana dhakhtar ruaa kuwa lagu qaadayba. Markaasuu intuu saa isu taagay, war nimantu waaba noogu soo saari doono. Maase intay sababtay tiri, waa dadkaba kula yaab. Markaasaa dadka waxay ahayd buug gooniya haddii laysraa ka qora sheekada intaas intaa ay inantaas ninkaas halkaa aanu joogsado iyo intaa waxay ahayd buug bog dhan bay buuxinaysaa. Marka waxaa weeye dadkii nooca ahaa iyo dadkan imika waan yaabaayo alla dadku dul badana. Halka maanta madaxtooyada marka 1 iyo 18-ka May iyo 26-ka Juun iyo fanaaniintu way yimaadaan, way heesaan, way waxii lagu qiiroon jiray, wixii lagu mashxari jiray, wixii loo sacabin jiray iyo wixii loo kici jiray, wax walba way ku hadlayaan. Saas maa loo eegaya waase waliba dul badanidu ya dul badana dadkan. Marka waxaa weeye waxaan ku daraya, waxaa kala laba ah abwaanintu waa kala laba. Anigu waxaan ahaa buuggaasi waa 300 oo beyt bug, 300 oo bug wey. Wax allo waxa ku qoran maalintii inan kaa Aadan Cadde ii yimi uu yidhi, adeer rag badan baa sidaa u madhay oo u dhintay siday saa u haysteen, adeer waxaan aan qoro war orodoo naga taxbal qori mayne, adeer waxaan hala dhiban ayaa cajalidii waxay cajalidii ku duubnahay kol kalena waan ka wada hayay kulli in alla intaa mid qura kamaan eegan wada inay maaragtay kolba saa u eegayaan, kolba xaashi rogayaan. Wallaahi lix gabay oo ka ugu yari yahay 300 oo bayd ama 250 bayd, kuwa kalena 450 bayd yihiin. Intaan sidaa u bilaabo cajada u taabto teebka taabto ayaa markay dhammaatay dhinaca kale aan rogi jiray. Wallahi inaan eegi jirin meel ay ku qoran yihiin. Anigoo gabay gebiga buuggaa waxa ku qoran korka ka haya ayuu inankaasi iga qaaday. Imika waa 6 sano waa lidaw. Wax yar baan imika ka xusuusan. Imika wiigan imika uu qoraaye aan eegaya buuggan su'aal hayay ayaa kusoo noqnoqonaya qalbiga. Marka waxa weeye anigu waxaan ahaa gabayaagii hore ee maskaxda iyo qalbiga gabayga ku duuban jiray. Habeen baan anigoo aroos fadhiya ayaan gabay tiriyo, goosaan sidaan u gabyayay ayaa markay ahayd 12-kii habeenimo ayaan idhi tukashada salaada iyo ilaa taaha waa beriga tog xigmada tartiibna u socda ayaan idin tusaalayne, toogiya haraadkii u qabayow yaanu kaa tegine u tababarshata wataa tixda dhibic. Xaji Cabdilgariir baa ila fadhiyey, Allahu naxariisto, wuu dhinac fadhiyey kowle. Kolkaasuu intuu saabada ay qabtay yidhi, war niman gabayaa joogay iyo kuwii kaarle iyaguna maruu siitaa.
Caawa habeen dheer. Jacaylka waxaan ugu bilaabay waa badda inta yar laga yaqaano abwaanka suugaantiisa. Waa la yaqaanaayo, waan lagu qorin isaga, waayo heesaha aad sheegaysaan imika wadna arkay waa wada qaadayseen dhammaantiin, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor haddii laydin weydiiyo inay idinku xidhi weydaan abwaanka, idinku xidhi weydaan. Laakiin arrin kale oo aan Maxamed horweydiinayo oo mar dhoweyd aanu ka wada hadlaynay oo xiise siiya suugaanta abwaanka waxa weeyaan suugaan ku sheekaynta, in suugaanta lagu sheekeeyo sheeko. Maxamed, bal horta noo sharax suugaan ku sheekayntu waxay tahay intaanaynu
Horta intaan Maxamed oran jacaylkaa jecleed in yar ba idin raaciyo kale.
Hahe.
Berigii aan intaanan East Africa tegin, Wani East Africa 70kii bishii saddexaad baan weli ka qaadanay Nairobi. Ayaan aroosyada reeraha iyo guryaha ayaan ka gebgebi jiray. Markaasaan is odhan jiray dumarkan reerow qabaan maarta ee dumaashayaasha noo ah midka wada qurux badan reerka keen. Waasaa dhowr goor la gebgebiyey. Waasaa loo jeey balaayo waxaad keentaa la arko. Sidaan isu lahaa midka qurux badan markaan waayey ayaa Nairobi tegey. Siiyoo aan ka daydayayey gaaroodihii oo bartaa maraysu ma arkay. Nairobida qudheydii barkowdii. Waxaana markaa socda heesihii magaranaysa Beled Weyn iyo heese dhaadheer oo fara badan oo ka socda iyo tii uu Salaad Derbi qaadi jiray iyaduna ahayd ha caynka ahayd iyaduna ha Ceelbuur oo heese dhaadheer ah. Markaasaan aniguna idhi haddaba heedhe bal dhigow inantaa hadda maan u tegin iyadu weli hadda inantaa bal hadda heeskaa u tiri lahayd ee noocaas oo kalaa samee. Hees baa sameeyey. Waxaa idhi naftii aan daruuntiyo lagu duugin iilkee weli dabadda joogta waagii dilaacaba naxdin ay dadootiyo farxad diirsimaad lamidun baa la derisay maad joogin dunidii ma dadkii jannada oo ifka soo yardeeyo dib loo abayaa tahay ma duulna laga qariyey jirkiina laga daday oo lay daahishaa tahay mise deeqda eebbahay naftii aan da'faruyee wax la dooqa weydee dunidaba ka sabirtay mid loo soo diraa tahay. Halkaa markay joogtaa baan hadda muusiga haddaba heeska muusiga how dhaco intaas sida jiiftadii ah. Dar Ilaahay waa gabadh marka dirirka cawleyd maansheeya dunidee dhulka daadku wada maro deegaantiiyo barwaaqada dadkoo nabad u wadayaal dudadaada ramadkoo ka dunuunucayo dalaandiriyey ubadkii dalku kala tilmaamane degeladii afmeeriyo gaaloodii dixid iyo dareemaduba u dhuub tahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego.
Wow, wow, wow.
Boqol dumaashigeedoo rayfalkii daraystaa degta uu suran yahay degelay ku nigidahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego. Qorog dumar hogeeyeen dusha shaqaalo caadiya ay kaga daruureen darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooroon looga soo dabsiiyo doobi xoor leh iyo dhay dambar iyo karuungeel koob lala darsado oo hadba lala durduurto darma lagula jiibsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu yar dabciiriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fogiyey ka dooni.
Wow.
Intii dunidu taagnayd weli dumarku may dhalin deeqa mid kula mid ma dambaysa caawada.
Ma dambayso.
Wow.
Markaasaa haddaba ma dambaysa heeska la yidhahaa. Markaasaa idhi haddaba waxaad uga yara bixisaa sidii odayaashii hore. Duqii aabbaheediyo danabkeeda dhalatiyo dar kaloo u adeeroo soo doontay yaradkii daawad qaalmaheedii dirkii awrku wada dhalay 50 dayrcad iyo may dusha midabku wada yahay oo dacasha midigtiiyo dabka wiil ku wada dhigay iska da qaar la soo iibiyey iyo maha qaar cid kala soo siisisay xeru dhalan ya oo dacasha midigtiiyo dabka wiil ku wada dhigay. Dar Ilaahay waa gabadh subax laga dareeshaa duca looga bixiyo sodohdii ku daashee dusha beelo ku qaadee ku dugaysay naaskiiyo duulkii ay ka dhalatay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada duceeya.
Maasha Allah.
Qorog mar walba waxay ku soo go'aysaa qorog dumar hogeeyeen dusha shaqaalu caadiya ay kaga daruureen darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooroon looga soo dabsiiyo doobi xoor iyo dhay dambar iyo karuugeel koob lala darsado oo hadba lala durduurtoo darma lagula jiibsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu yar dabciiriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fogiyey.
Cajiib.
Cajiib, cajiib.
Intii dunidu taagnayd weli dumarku may dhalin deeqa mid kula mid ma dambaysa caawar ma dambaysa taasaa sameeyay taasaa iyadoo jacayl ya.
Cajiib.
Haddaba taadi walaadaba
Tii sheekadaynu ka sheekeynayna tan bay ka dhex muuqataa. Anugu waxaan daawanayay sawirkaan daawanayay sawirkaan daawanayay, laakiin arrinkan cilmi baadhisna wuu u baahan yahay.
Sawir. Gabay.
Maanta ku sheekaynta. Bal.
Runtii maanse ku sheekayntu dee noocyo kale ayay leedahay. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan inay waxyaalaha xasuus wadareedka ah ee bulshada ka dhexeeya ay wax kale intay ku mataalaan, ama sheeko xariirooyinkooda ha noqdaan ama sheekooyinkii soo jireenka ahaa ay qiso ka dareeriyaan ama taariikh ay kaga sheekeeyaan. Abwaanku taa wuu leeyahay, laakiin waxyaalaha cajiibka ee aan ku arkay oo sugaad gabaygii ku arki doontaan waxaa ka mid ah in warbixin dhan ama wax dhan oo dhacay oo uu doonayo ummadda inuu la wadaago Uu markaas sidii filin oo kale kuu tusayo, kaaga soo sheekeynaya daba iyo dacal, iyadoo haddana qaafiyaddii maansadu aanay lumin, maansadii oo qurux badan oo haddana war dhan kaasoo siinaya wixii uu doonayay ama sheekadii uu doonayay inuu kula wadaago. Marka tusaale ahaan oo kale waad arki doontaa buugga kuwaan aadka u xiiseynaya runtii oo ducaa weyne la wadaagi karo. Waxaa ka mid a waagaa uu East Africa joogay, dhallinyarana dabcan uu ahaa. Markii uu ka tegey Xamar ee uu dhulka sii maray ilaa iyo Beled Xaawo, dabeetana Nairobi, dabeetana meel Kitale la yidhaahdo, haddana magaalooyin kale uu sii maray, iyo dhibaatooyin fara badan baa qabsaday. Dabadeedna gabay aad moodo raboodh oo kale inuu ka bixinayo ayuu meeshii ka sameeyey. Markaas fikradaas markaas igu soo dhacday gabay ku sheekaynta runtii.
Wuxuu ahaa runtii oo runtiisa waxay ahayd taariikh. Markaanu joognay sugaayadda oran jiray ninba tacabkii tugay kaamaal ayaan ka sameeyey gabaygii uuna yidhi Siyaad Barre, bal dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen gabayaayow iyo tan waxaa rabtaan Soomaalida inuu qabato soo sameeya. Ayaan biladii qaatay. Markaan biladii qaatay ayaan riwaayad ka sameeyey intaa dowladnimo ninba wuxuu ku gashadaa buu kaa helaa. Ayaan riwaayad ka sameeyey labadii kalmood, tan waxay la doonaya in loo qabto iyo tii hore wixii lagu dhaliyay ayaan ka sameeyey riwaayad. 6 habeen markay socotay ayaan kooxdan aanu israacnay, Bashiir Xadi iyo Khadar Subix iyo Jaamac Saleebaan Tubeec iyo masalan lix nin iyo saddex dumar dumaraan East Africa. Markaanu tagnay sheekadii intii dhexe aanu sii soconay, iska dhaafo way ugu dheeraanaysaaye, ayaa nin baana qaaday oo naga qaaday Buula Xawa. Laba gaari oo isjiida ah buu leeyahay, ari buu soo doonay. Gaadhidiisu shil waxay leedahay laba shil oo kala dambeeyo oo albeerka dhanoo xagga dambe ah yuu gaari walba leeyo. Sagaalka iyagiiba labada gaari xaggooda dambe aan seexanay. Waraaqa uu sitay oo uu islahaa dad aad nooli kaga qaadatid oo uu ka soo samaystay Nairobi oo uu ku dhaafiyo dadka waddada ayuu qof walba yidhi magacaasha mabaanaan degaynin, isagu baa jirta ka yidhaha saddex hablood baa kuwa magacyadooda, lixda nin inan waa kuwa magacyadooda. Socdu maan si aan u soconay ayaanu Nairobi tagnay. Afar inan wuxuu yidhi anuu arigii baan ku noqonaya, bartii baan ka noqonaya, iska soo qaaday gabadhidoo saa faaruq ah. War hebel iyo hebelow, hoolkana soo kireeya, lacagtana qabta, nimankaa masaariif bay wax kala hasiisinine hadii la sii joogaan, lacagtana idinkaa idinkoog. Hoolkii baa buuxsamay, dadkii baa istubay, kadinkaa laysku laayey, wax allo wixii intaasoo boqol baa timi, wixii bay halkan gashadeen. Waardaadkii muxuu ahaa? Cala waa askar bay ahaayeen iyo bilis iyo waxaas iyo waxaas oo maxaad doonaysaa dad lacag bixiyaad moodaysaa? Waan iska aamus. Boqol boqol bayna siiyeen, boqol boqol, boqol boqol shilin. Markaanu 7 cisho meesha joognay ayaa waxaa noo yimi niman ka yimi Harag Shabeelka iyo Foolmaroodiga gurta oo gaari Land Rover Apollo 11 la yidhaha oo hoostiisa lagu guro waxaasoo dabeedna sagxadda intoo saa loo soo loogu xidho aad moodo tiisii oo dhexduna tahay alaabtaa lagu guro ayay wataan. Waa ka soo kacabeen meesha doqbee doqbee, markaasaa istaabanaysaa. Waxaa u socotay annaga idiin geynayay. Markay magaalada Nakuru leelaana keeneen ayay yidhaaheen caawa tan ka soo dhiga iyo habeen dambe. Sagaalka iyagii aan socon aqoonin ayay magaaladii nagaga tageen. Goosay dabeedna Kitaali bijoodkana soo raaco noo kaale. Waanu ka tegnay iskado inamay ku yidhahan war nimankaas waa fanaaniin, waxa loo haysataa way garaacayaan, markaasa waa wada mirqaamaysaane. Aqal baa naloo goglay, dumarkii bay noo sheegeen, rag buu bay tegey, aqal baa la goglay, neef baa la qalay, meeshii baanu ka qadaynay, qaadkiina waa naloo dhigay. Waxay dhahan bal weligayo hees qof qaadaya idaacadda Xamarna lagama maqlo, jeedadis yaroo wareega oo saxnaya Ayay dhigeen cajadii aanu inagu haysana meesha xalaala bay gaadhinba. Jeerdis ayaa hees qaraamigii ku duuban yahay. Hadda heesahan la qaadee la sheegayo, hees noo qaad Khadar Subcis oo cajiib ku qabtay geela markuu dareeyay markaa cusbaa ayaa u qaaday. Bashiir Xadiin iyo Jaamacadana way u tumeen. Maasay dumarkii oo saare geelaan haya ayuunbuu nin shaabuug dheer sitay daf loo soo yiri. Dumarkii yareer oo dhan baa dibadda u yaacay. Wuxuu yidhi, wayaadhe yeedhne, maxaa waxaana wadaan waa maxay? Waa riwaayad. Oo riwaayad waxay riwaayad waa maxay tahay? Kolkaasuu Jaamac Sanada yidhi, ma gashaa filmaantan Hindiga iyo kaaboyga iyo? Kolkaasuu yidhi, haa, waa taasoo hiddihii iyo dhaqankeennii iyo af Soomaaligeennii oo midhan. Markaasuu saa u eegay, habuu qayalaya saas soo noo anana waa ku barbar qayalaya. Waasuu makuwinaasaa dhisida iyo dhaqan iga dambeeye. War noo dhaafa meesha, kalaamiyey kalaam. Kolkaasaan soo dhiisaday anugu, masaan ku waye adeer reedhe, Nairobi baan kusoo dhigno, waddanka laga xukumo, waraaqaanu sidanaa. Dee inta kaa tala qaadatay ka cisho, dee ka cisho inta kaa onadaa maxaad noogu hanjabaysaa? Intuu qosol u dhacay buu yidhi, wallaahi inaan jeelka aniga mooye wax kugu keenaan helin.
Waa nin culus dee qiyaasta.
Wuu iska baxay. Islaami baa fadhiya mogta, dumarkii yaraa way yaacay. Islaami waa dhegeysta, ninkaasoo maartaan 45 sannadood ayuu magaalada deganaa, commission bilayska dhiisay ka wasiirka carruurta nacla casiin jiray weeyaan magaalada oo dhan. Magaaladana qolo qolo quraan ku deganahay. Intiina miyaa qof quraaf saxil yaqaanad ku jiraa? Maya. Waxay yeelaysaa nimankii garxajisay halkan idin dhigay ayaanu idinka daba dhoofinaynaye. Intii laydin odhan lahaa magaaladii reer hebel baa lagu xidhxidhay, laba biijood baa noortoo iisoo kireenay, cunadana adagaa qaybsanay, haddaanu dumarkii idinma siin. Aroortana laba biijood baan edo idiin soo kiraynayaa. Eedhe Kitaali taga oo raggaasoo idinla socdo marka dambe iyagu ha wada hadlayna soo noqda. Marxabiya wallahi waa dumar wanaagsan waaye. Waaryaarhe, waar meesha ragma joogayaan dumarkaysa seegini, saasaynu guddoonsanay. Waa run, waanu ka dhaqaajinay. Subaxdii baanu ka dhaqaajinay, Kitaali baanu tagnay. Hayaay bik sheekadii hore. Ninkii labadii nina halkan gaari Apollo 11 la yidhaha bay wataan, moogtahay, oo ay waxaa ku qaadaan wan weyn bay noo qaleen. Habliinaan guryo gooniya geeyeen, annagana qarbay noo gogleen. Ninkii Maxamed Musey la odhan jiray oo East Africa waanu isxaadhnaa bay dhahaa, waanu isxaadhnaa, bal waageenigiisa xidhxidhayaan toosixmaaye Dahir Geelle isxaadhi jiray, bal ha soo furo. Dhiisaygii bay ka soo qaadeen warqadoo waxay hool Gandi Hool la yidhaahay kireeyeenoo sheekadii bay u direen Kambala iyo Daarasalaamba oo Uganda iyo Tansaaniyaba waa laga soo socdaayoo magaaladii baa daf noqotay. 5 cisho markaanu joognay ee magaalada soo tabatay ayaa dhiga ruwaadda. Commission bilayskii buu tago, dhiisigii magaaladuu tago, wuxuu yidhi, Maxameda waryaahe, odayaashii magaalada u nahaye waxba na weydiin mayside, raggan waxay u socdaan ma haysa? Maya.
Marka waa nin isaguna idinka soo horjeeda.
Ha, kuwanu annaga dee lama garanayo, kuwanu kasoo horjeeda la wada odayaasha ayay colyihiin.
Sax.
Wuxuu yidhi, Siyaad Baraa soo diray dadkaynu 10-ka sannadood ka nasanay reer NFD ayaa la kicinayaa oo la leeyahay Soomaali kusoo darsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ta kugu dhacda inaad kursigaa ku fadhiyeen. Kumishi bileysku dambe wuxuu soo wada xidha laba gaari oo dedan oo haya ayuu leta dhisay, barwaya dhisa, barwaya dhisa. Mase war muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay warqaddii dhisay iska soo watan. Kolkaasuu dhab dhab wuu nagu tumo hablihii oo xagga dambe ku feerfeeranayaba oo kala daadsan buu iyagana kusoo gubay. Labadii gaadhana laga bixiyo, jeelkaa loogu guro. Kolkaasay wax alla wixii taajir Kenya iyo Tansaaniya iyo Uganda ka yimid ayaa isku shubay xafiiskii dhiisayga habeenkii saqdi dhexe. Wallahi aan seexanay iyo bilaahi tallahi, aniga Jaamac Saleemaanoo laba meelood ka kala goynayno, Toban toban shilin ku goynayno oo midkaiba 50 qof markaa gooyado dadku ilaa halkii isu kala jeego oo
Tigidhadii, haa.
Waa tigidhadii weyn.
lena wari xarawoodi ka daruurtii soo galay horeysay laydin sheegayay caanahoorkii ayaa laga daadiyey. Kolkaasaa dhiisigii baa dee tala ku ballaaratay. Taarana waxay u direen wax allo wixii aanu caaqil dhirkaarkiisa haysanay, ay yidhahdeen nin walbaba taar soo dir. Bakistaantu way dirtaa oo Hindidu way dhigtaa oo Carabtu way dhigtaa oo cid walba qolo waloo afkooda aqoon. Annaga maxaa kuwa yaga af Sawaaxiligooda idinka galay? Haddaanu Soomaali nahay annagaa loola jeeda.
Soomaaliga.
Ninkii dadkii hayn waayo wuuna soo daayo, damin baa nalaga qaado, subaxdiiba waa nala soo daayay. Halkaa markaanu marayno ayaa waxaa baxsaday, waxaa lala baxsaday Bashiir iyo Khasra Subcis Sheekh Xadi.
Shir xaddi.
Mar haddii labadaasi naga tagaan Rashiid baalkii laga gooyey, waxaa ma dhigi karo, waxaa ma dhigi karaba. Labadaasi ma laga baxsaday, Kambala ma loola cararo, halkaas istabanaysa naga keena ayaa la yidhi. Waar heedhe, waa kan ninkii dheegow. Subaxdii waa kan ninka idin xidhxidhay ee maxaa adiga waa tegayaay, maxaad nagaga tegaysaa? So adeer maadaan la xidhxidhay? Adeer waxaan ku weydiiyey, annagu hadal baanu sidanay, hadalkayagii halkaanu u wadnay adaa ka duway. Adeer hadhowta aduu kugu soo fororsanaya hadalkii calaa cali. Mimi sijui Kiswahili, mimi sijui Somali. Anu af Soomaaliga ma aqaano. Markaasay wallahi wuu kaa badiyaa, waa benti. Adigu subaxdii baa la yidhi ayaan ka soo bilaabay dee halkiina dhacday Nairobi sidaan moodayey hadalku waxba sidaas baan idin tiraya.
Yar. Gabayga.
Nairobi sidaan moodayey iyo malaha Nairobi, muxubiya jacaylaan watay iyo miidha iga gaadhay, macaash doonadaan idhi halkay ila mushaaxayso ayaa Maxamedo, waa Maxamed Saleeman, waa Maxamed Axmed, waa Maxamed Mooge, waa Maxamed ayaa Maxamediye Baashe iyo Raaga maqashiiya. Marwooyinkii dalaysiyadaha muxubadiisayna Magool iyo Xareediye dhammaan magacii artiiska macaariiftiiya uga warrama maanta sida jooga. Waxay moodayaan inaan masno iyo raaxa miran lahaa meersi xadina naan ka heli maganayo sheega. Maalintii ku jeersiya xafladmada la keenayo aqalkii mugweynay dhisan magaca Jayniisku halkii bay ka maadaynayaan. Maxashxashiintii makarofon baa daydayaa, saddex shan daydaya makarofonka lagu hadlo kan makarofon baa daydayaa maganayo sheega. Maqsin laga shaqeeyey oo furshaan midho lagu tiijiyey, hadba midaba gaara iyo udgoon midib ku saydhayso iyo midigta inan kaa fadhida mararna heesayso, meeshaan ogaabay sidii ugu mirqaabaane kolba mijinta aan helo inaan milic ku ruugayo oon maalinley socod ku cuno maganayo sheega. Ya sheekadu sheegaya horta waa taasoo makhluuqaanu kulanay iyo dadku meel lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali. Waxay moodeen qoladii reexamar inaan leeyahay inaan caayo, ma caayee siday ka ahaayeen markuu gabaygu af Soomaaligu gabay iyo u noqdo, markuu hees iyo gabay galo iyo murti halkay ka taagnaayeen ayay qoladan susuguuna ka taagan yihiin. Manan iyo Soomaali ungumusaan maxay ku hadlayaan? Ma waxay ku hadlayaan adagka afkooda. Ya ayaan meel ka faalinaya maqal jawaabteeda Macalow Busuri iyo Muuse iyo Xasaani ma ogtiin mafruukiyo shariif maydhan bay hele waa intii muusiga loo tumi jirtay. Ya ma ogtiin mafruukiyo shariif maydhan bay hele. Markii aanu sheego, markii aanu sheegaan haddana dib u macneeyaaye madax dhigala baan la hadlaya magalasho aduu halkaasu gabaygu maro noocaasoo midho bahayo nageeyaa la idhaao laba tixood baa helano nageeyaa la idhaao. Markaan halkaa marayo ayaan is idhi wallahi inaan nimankii waxaa noo yimid nin ay basbaas walaal ahaayna Maxamed Qifle la odhan jiro oo yidhi waxaa lagu yidhi kooxdii dheekaxaystay waxay gashay Janna Firdowsi oo saddex qofna waxaa lagu qabtay Kismaayo iyagoo marka kusoo dhumanayo kugu soo socda. Haddii ay beedmaayo laba kalena waxaa lagu buulaxa waa laga celiyey. Dee dadka u warran haddii aad jabteen. Masaan wallahi waxa inaan intaan adkaystay lagu joogayo. Tolaayee togii hereer berbere teedkii Xamar weyney, tolaayee tasoobaya dhulkii la tamadinayey anoon tacaddi qabin waan igi taw ka soo idhi. Maalmihii qorshee la qabtay moogta ayaa hayday talaxumadii qorsheel hoday ayaa igu tallaalay. Isma tuur lama yeelanee tobiyuu baday. Anna wayla toosay markaan soo tallaabsaday. Iminkaa tabtii ina Cigaal tooba leh ina Cigaal markaa u xidhan yahay Allah naxariis. War Cigaal baa waryahay maxaad berigii noogu digatay horta Allah naxariis.
De waa isku soo halqabsanayay, waxba iskuma diganayn. Iminkaan tabta ila ciyaar tooba leeyahay, taariikh dhacdaa waa xusuus. Tagfidaaba yaasii cunta oo taygii laga xoor isbatoloo ka dhuubnaa, wuxuu taharo weynaa taahiisi jire, meel fog baa laga tilmaamaa. Kuwaa tooradii qabatay ee jeelka lagu tuuray, inkastoo nin tuutali xabsiga taanna igu geynin, hawlaha tacabirkii naga qabsaday. Waa tooradii qabatay jeelka lagu tuuray, tay gaadhi hawshii qabaan taan ka siiyey. Inkastoo nin tuutali xabsiga taanna igu geynin, hawlaha tacabirkii naga qabsaday, waan idin tirine tayda maqal warkii ani ihoday tiigsa hays odhan tog janna ah inaan quusnay baa lagu tuugaysaa, kama toosin meel waxaan ragani tan iyo waagi timin lagu baxo maanu jarin tacab daraadi inta oon tal idhi maalin qura toosumaan ladin farayow tumaatidu sida noogu wada taallo. Mar haddaan Bashiir taroorigtii taana lagu siin, hadduu Jaamac kamankii dumo loogu tegi waayo, khatradii tafaaxaydatee tuurtay inanteeda tuyaroo dhashay bay tii dalaysa iisii hay dib oguma noqon buraxa waanu shibaas ka soo dhigan oo soo noqonaynaa. Khatradii tafaaxaydatee tuurtay inanteeda iminkay tabaaliyada raxmad tani ku joogta, anna toonkii Nairobi baa taagnay faraxow tiiraayo mooye wax kale dhoof kugu taray tabaq dhoomayay sidaan u dhumayta bay dhankeedi halkaas.
Waqtigeenni waa gabagabo. Saaco u dambeeya waxaynu haysan doonaa inaynu buuggana bugaagtana qaadano, kala sheekaysano. Saacad dambe intaasaynu ku maxaan ku rahdaa qaadan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa Maxamed Xirsi inuu isagaa inooga ku dhex jiro, inooga aqoon badane, inuu su-aal gabagaba ah bal inuu meel kale inoo taabto inta aanaynu buugga ku fasixin dadka.
Aad iyo aad baad mahadsan. Runtii buugga wax badan baad uga tegi doontaan. Horta buugga runtii sugaan aad u fara badan baa ku jirta oo macnaha qiyaastii ilaa iyo 30 iyo dheeraad gabay, ilaa iyo 9 heesood, ilaa 4 geeraar, yacni ay isugu jirtaa. Laakiin qisas iyo sheekooyinkoodina way la socdaanoo sanoo kale ula wada socdaan. Waxa weeye buugga wuxuu qaybsan yahay 12 cutub oo kala duwan oo suugaanta wixii dhinac isu raacsanba aanu dhinac u ururinay. Sababtan waxa weeye Abwaan Dheeg wuxuu suugaanta ku soo dhex jiray oo inta uu ku jiray laga bilaabo markii uu idaacadda Xamar la qoray oo ah 67-kii ilaa maanta waa 51 sannadood wey, waa waqti weyn. 51-kaa sannadoodna waxaa waddanka ka dhacay isbedello aad iyo aad u baaxad weyn oo ummaddu yacni kor iyo hoos bay tagtay. Waa la mar waa la isku duubnaa, marna waa la tafaraaruqay. Dabadeedna abwaanadu waa kala nooc nooc oo dadka qaarkoodna layn quray noloshooda dhan haystaan, dadna bulshadooda ayay ka tirsan yihiin oo ay la falgalaan oo kolba wadciga la marayo ayay markaa maaragtay dee ay la yacni la falgalaan oo dadka ay la diir yihiin ma la nooc yihiin. Marka Abwaan Dheeg runtii aanu markaan qiyaaso waa dadkii duruufaha la tafaaculay ayuunbuu ahaa. Marka waxaa dhici karta inay mararka qaarkood sugaanta uu tiriyey 1960-aadkii iyo kuwii uu tiriyey 80-aadka bilowgoodii iyo kuwii uu tiriyey 90-aadkii inay laba mawduucoo kala duwan dadka ugu ekaan karayaan. Laakiin anigu markii aan in badan rogrogay aan sugaanta dhinacyo badan ka eegay, waxay ila eekaadeen inay yihiin taariikh iyo awdaac ummaddu ay soo martay ay ku kala turjumayaan oo isbedeladaasi ay yihiin isbedeladii ummadda. Saas daraaddeedna ay mudan tahay in mid walba gaarkeeda iyo meesheeda lagu akhriyo oo contextka ay ku dhex jirto ay ku saabsan tahay sugaanteeda lagu akhriyo. Waayo waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo maaragtay dhalinyartan dambe markay iminka arkaan hadda abwaanku waa siyaasi, dabcan siyaasaddu 20kii sano, dhowr 20kii sano ama 30kii sano xildhibaan weeye. Mararka qaarkood markaa inuu afkii siyaasadda ayaa laga yaabaa inuu ku hadlayo. Marka ummadda gebigeeduba waxay u badan tahay dadkii dhashay 30 iminka 30 jirka ayay u badan yihiin. Markay yidhahdaan ma ninkan caynkan ee naga soo horjeeda oo kale ayaad buggiisii qorta ama caynkaas oo kale qaar yidhahdaan ama caynka ay qaar yidhahdaan baa laga yaabaa. Halka mid kalena ay u joogto waqti kale, mid kalena ay waqti kale u joogto, mid kalena ay waqti kale u joogto. Marka buuggu wuxuu isugu kin xidhayaa marka maraaxil kala duwan iyo taariikh kala duwan oo ay tahay marka in mid walba meesha ay tahay iyo tiyada lagu akhriyo, oo cadaalad darray noqonaysaa marka inaad qofka ku qiimeyso hal gabay iyo hal marxalad ummad 50 sannadood kaacaakufaysay oo bariya galbeed kala noqotay oo duruufo kala duwan soo martay. Marka iyadana taasna waa baraarujin gaara bay runtii aniga xagga buugga iga tahay.
Waayahay. Anigu buugga laba layn baan xagga dambe kaga qoray oo ka markhaati kacaysa intaa uu Maxamed yidhi. Abwaandheeg suugaantiisa iyo qofnimadiisa waa taariikhda fanka Soomaalida oo dhammaystiran. Waxay sawir buuxa ka bixinaysaa dhalashadii fanka cusub, quruxdiisii, Turaanturooyinkiisii intii uu joogay ku dhacay iyo soo kabashadiisii. Marka xaggaa soo kabashadan anigu jecelahay inaan ka eego, ku xusuusto. Halkaa waxaan ka maqlayaa Masal Guuro Caashaqo. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, afkoodu ka soo baxay, aniga xaggayga kama imanine, laakiin dhegtayda aada u soo jeedaa. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa Masal Guura Caashaqo. Idinkuna waxay igu ballan qaadaysaan 20-ka daqiiqo u dambe meelaan dad badani ka filan bay ka timi.
Dee Magoolo, Allah u naxariista, imika idiin qaadaa wanaagsanaaneeda. Anigu midhuun baan idiin sheeg sheegaya. Adigu waad haysaa meel in yar baan loo yar qaaday. Wuxuu yidhi Ismaaciil Sheekh Axmed, wuxuu yidhi: "Waryaahay, Allah u naxariistee, Dhiigow inteed wax jeclay?" Balse weliga wax ma jecla. Muxuu ku hadlayaa? 18 sannadood ayaana habeen qura ka seexan buuri jacaylka gabadha gawdhi, gabadha ilmaabtiga ahaayeen ee la yidhi uun wataa lala duulay eedhe abidkii cagaf iyo caawaan kubadiye u lahaa. Waxaa la aroortii duulaysa, isaguna halkan Berberiya Hargeysa udhexaysa waddadaasuu samaynayo, cagaf u waday oo su dayri lugta cagaftaa ku dhaantee ey. Markuu magaagta marayaaba la diyaarad ku dul martaa, taasay raaceen.
Mikrofoon ku dhow, mikrofoon ku dhow.
Kusoo yidhi dhow.
Taasay raaceen baa la yidhi. Ninkii inantii ninkaasaa la siiyey. Kolkaasuu baabuurka bil bay kireeyaanoo baridada waad ka bogotaaye biligtaa quraba balaayaa buu. Markaa wuxuu yidhi 18-kaa sanaan joogay waxaan garan waayey intuu samada ila tegay saxarqaada fooraa dul sabeen ba igu yidhi ayaan keeni waayey buu. Hadda waxaad leeyahay maan jecel maasaan ku yidhi haddaba aan kuu sheegay Ismaaciilow, inaan Magool iyo Maxamed Axmed jacaylkoodu halkuu marayey ayuun baa noocadda ahaa. Aniga muhayn jacaylkan ka gebi ka heesayey, aniga muhayn. Labada qof ee ruwaadda isu wada hadlaya halkii jacaylkoodu marayey ay caynka ahaydoo dee ubu xidhxidhay ba. Waxaa la yidhi markay soo kaajaysa markay cunaysa mooye waqtigaa ka soo bixi gowdhi. Waxaa tii masal guura caashiqe ani sibiq ma igu yidhi intuu samada ila tegey saxarqaada fooraha dul sabee ma igu yidhi, dhalanteed ma igu sabay, Soo jeeda maqanoo seexanayn ma iga dhigay.
Kusoo dhow.
Masal guura caashiqe ani sahal ma ii helay, ani sahal ma ii helay intuu soortii iga jaray. Masal guura caashiqe ani sahal ma ii helay sababadiyo feedhaha intuu surima kala baxay ma ku soo fixiidada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii ma sarayoo halistii ma suran yahay. Masal guura caashiqe ma isaaray heegada sun halka saddex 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 beyd saddex saddex beyd beyd bay berahay berigaa noogta. Markaa saddex beydoo kala daran ayay masal guura caashiqay. Sida carabka beru lix bay ahayd, saddex iyo saddex. Maxaan ku dhahay, dadnimada aqoonsan saddex iyo saddex bay ahayd oo qofo saddex qaadayo. Qofka qurigan markuu heeska qaadayo saddex beyd buu ahaa beriga. Waxaa lasoo gaagaabiyey dee walaa iyo masal guura caashiq caynkaasay ahayd.